Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayay oo isugu jiray wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo ku guda jiray socdaalkiisii nabadda iyo wadatashiga bulshada Galmudug ayaa waxaa Bangeele ku soo dhoweeyey maamulka, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo ururada dhallinyarada, waxaana madaxweynaha uu salaan la dhex qaaday boqolaal shacab oo isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Guddoomiyaha magaalada Bangeele Ximbil Maxamed Cadde ayaa ugu horreyn ka hadlay goobtii soo dhoweynta.
Madaxweyne, wax badan baan ku dhowraynay, 100% waa ku soo dhowaynaynaa. Bulshada Bangeelana aad iyo aad ayay maanta ay maalin farxadla u tahay maanta oo aad u timid adigoo madaxweynahoodii oo aysan hadda ka hor kulan kula yeelan ama aysan ku arag. Dowladda aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, degaanku waa degaankiinni, waa degaan nabadeed, waa degaan laydinka jecel yahay oo laydinku soo dhowaynayo. Waxaan leenahaa soo dhowaada.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidan ka sheegay goobtii soo dhoweynta.
Waa degmo taariikhi ah, run ahaantii aad u fac weyn. Degmadani wax badan bay tabanaysaa oo dhanka horumarka ah. Waa degmo qadiimi ah, colaado iyo mataqaanaa arrimo kaloo badan baa raajiyey. Xuquuqdii ay dowladda dhexe ku lahayd iyo xuquuqdii Galmudug ay ku lahayd intaba ma hayso. Inaanu ku dadaalno oo si fiican aan u matalna degmadan, mashaariic iyo wixii loo heli karana mataqaanaa lagu garab galan ayaan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa xabsigii dhexe ee degmadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu siiyey inuu diyaar yahay, dhowaana la bilaabayo. Maalmahan waxaa socotay Gaalkacyo wax laga dhagax dhigay iyo way kala duwan yihiin. Galmudug waa ballaaran tahay. Xabsiga Gaalkacyo ka socda hay-ad baa dhisaysa, xabsiga Bangeelana dowladda Soomaaliya dhisaysa oo kaashanaysa dowladda Galmudug. Way kala duwan yihiin. Dhowaan waad arki doontaan howlwadeenno ka socda dowladda Soomaaliya iyo Galmudug oo yimaada Bangeele hawshaa xabsigana dhammaystira.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marka hore bulshada Bangeele uga mahadceshay soo dhoweynta ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku salaysan yahay sidii uu u ogaan lahaa baahiyaha ay qabaan bulshada Galmudug iyo ka shaqaynta nabadda bulshada Galmudug.
Reer Bangeelle, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aan kala harka lahayn, aad iyo aadka u wanaagsan oo noo soo dhoweyseen. Wadatashigiinna, nabadda ka qayb qaadashadeeda, ogaanshaha xaaladaha ay ku sugan tahay deegaanada Galmudug, gaar ahaan Bangeelle, ayaan idinkugu daba diyaarnaba idiina. Meelaha yaryar oo wax ka jiri jireen, nabaddii oo saldhigata, amnigii oo la sugo, baahiyaha jira oo aan wax ka qabanno ogaano insha Allah, intaba waa isugu nimid. Reer Bangeelle iyo guud ahaan Galmudug, waxaan idiin wadnaa Galmudug mid ah, nabad ah, wada jirta, dhibaatadu ka dhamaata insha Allah. Wakhtiga gaaban oon soo dahnay darteed waxaan isu fadhiisanaynaa maamulka, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan waan la kulmaynaa, waan is arkaynaa, waan kala war qaadanaynaa. Guud ahaan reer Galmudug taladooda iyo gaar ahaan reer Bangeelle taladoodaba waan kala qaadanaynaa insha Allah. Annaguna waa naga go'an tahay inaan taladiinna iyo rabitaankiinna iyo baahiyihiinna aan u wada jirsanno oo waxna ka qabanno insha Allah.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Bangeele.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.